Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Qabyaaladii Cabdixakiim. Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta ma ummadda Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan. Horta inta aynaan gudagelin barnaamijka waraysiga Cali Dheere iyo Aadan Sunni, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe, like, share intaba aad ii saartaan. Haddaba sida idin muuqata waxaad odhanaysaa iminka beenaale ma aha. Barnaamijka sawirka idiin muuqda iyo qoraalkan kusoo sameeyey ma aha waxa uu videogana ka hadlayo ee waa codkan idinkula hadlayo uun khaliya. Sababtuna waxa weeye, waxaan ogaaday inaad Soomaalidu ay tahay dad been iyo barobagaadho iyo balaayo jecel, sababtoo ah youtuberada iyo dadkan maxaa ahayday baraha bulshada wax soo gelinaya waxa ugu wacan in ay daawadaan, yacnihii dadkaas inay ka hadlaan waxyaabo been, barobagaadho, waxyaabo fusqiya ama xumaan ah ama qabyaalad iyo wixii la halmaala. Waxa ugu wacan waa dadka weeyaan, dadka ayaa ugu wacan, sababtoo ah haddii aad wax wanaagsan oo khayr leh amaba horumar leh amaba ummadda u islaaxa ama wanaag ah aad ka hadlayso, way yar tahay se lagu daawadaa, way yar tahay se lagu daawadaa, aad bay u yar tahay. Laakiin qofku marka uu barobagandho iyo balaayo iyo bug iyo bacaw soo dhex qaado, aad baa loo daawanaya. Saasi aan hayna subscribe iyo like iyo share kuma helaan, ku caaya iyo ku kale oo ku taageeraba waxa uu ka hadlayo, hadday tahay qabyaalada iyo wixii la halmaalaba. Marka Soomaaliya ma noqono ummad positive ah oo aan negative ahayn, oo waxa xun aan dhiirigelin, hoos inaynu u dhigno waxa xun. Saas la ajigeed bal channelkayga dib u daawo waxyaabaha anfac idiin leh ee aan soo geliyey, haddana aan la daawan, wax subscribe iyo aanan ku helin iyo horumar. Waxa weeyaan clipkani waa kaygii labaad ee aan been idinku sheego. Waxaan horey u arkay kii horean beenta idinku sheegay, aad baa loo soo booqday oo waa la daawaday. Laakiin yaynaa noqon dad beenta jecele. Sawirkaan idiin soo dhigay maadaamuu been yahay iyo qoraalka aan kusoo dul sameeyey, ujeeddada aan lahaa waxa weeyaan intaan aan idinkala hadlayo, war walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ay dhammaan aynu noqon ummad xagga wanaagsan u boortanta oo u kala dheeraysa oo xagga xun ka gaabsata ama ka hortegta ama diidda aynu noqonno. Sidaas ayaan idinku waaninayaa aniga iyo dhammaanteenba. Aadna waa idiin salaamayaa. Qof kasta halkuu joogo Allaha ku ammaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.